Jeedaan maanta shacabkii gobolka Banaadir wuxuu isu soo bannaan baxay in Istaadiyo Muqdisho oo sidii madaxweynaha u baaqayba barnaamijkii isxilqaan looga shaqaynayo oo si mutadawacnimo ah loo rabo inaan stadiumkan uga dhigno mid dhallinyaradii iyo ku cayaari karaan. Maantana qorshahaas ballaaran ayaa biloawmay oo xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadirba iyo dhammaan shacabkaba ay iska kaashanayaan. Maanta halkan waxaa ka bilowday barnaamijka isxilqaan oo shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen in ay Istaadiyo Muqdisho gacantooda ku hagaajistaan, ku dayactirtaan, si stadiumka u noqdo stadium ay carruurta iyo dhallinyaradaba ku cayaaraan. Sidaad u jeedid, halkan waxaa u badan dhallinyaro iyo carruur oo runtii xamaasadaysan, stadiumkoodiina jecel inay siduu ahaan jiray cayaarahooda ku cayaaraan. Annaga maamulka gobolka Banaadir iyo annagoo kaashanayna xukuumadda iyo dowladda federaalkaba, waxaa naga go'an in stadiumkan uu ku soo noqdo siduu ahaan jiray berisamaadkii, Muqdishona ay runtii ku soo noqdo sidii berisamaadkii ahaan jirtay. Nabad iyo nololna waxay ku imaan kartaa dadkan dhallinyarada ah oo helo fursad ay garoonkoodii ku cayaaraan.